Iimaan. Waxaan maanta nii soo jeedin doonaa gabay la magac baay Isku Tasho, wuxuuna ku saabsan yahay Soomaaliya inay isku tashato, ayna hay'ado ajnabi wax ka sugin. Gabaygan waxaa curiyey Ustaad Mukhtaar Axmed Xasan, wuxuuna dhici doonaa sida tan. Arar gabay bilowgeedu waa isim Ilaaheeye, aabiyo ma arko odax ninkii eebba cuskadaaye. Alla aamin Soomaaliyay dhammaan waa ku aflaxeeye. Aaran iyo abaar, amni iyo cabsi, arrimo kala nuuc ah ugu waa axwaal gaar ahoo eebba maamule. Abaalkiina buu in yar ka mid ah ina tusaayaaye. Abaar baa la soo diray ummaddii aax ka siinaysa. Ilaahuna cafwan, ognahay inaan oodi ka tilaabnay, adkaysina malin Allahayow iyo itaaltoona irsaaq Ilaahu adaan kuu ashtakanaaye. Ummadaha midoobiyo intii reer FWda NGO-yadii ololi jiray maanta waa ebere. Insaannimo kuwii sheega jiray waan is aragnaaye. Arxanka ma ahayn boorashkay irdaa jubayeene. Aaranka markuu doogsaday galay ebere keenaane. Abuur nooma gasho waa ebtalo uus la moodaaye. Arigaba ma cuni karo midda insina yeelkiise. Abaartaan markii laga baxay hadhow soo ortumayaane. Annagaa u gurmanee adduun uga amaahdaane. Irgay beenah bay soo diraan oga danaystaaye. Irsaaqadda inaad beerato taa ishkaalaaye. Qofku dhaha aqligay kama yaride, adi wax soo saaro. Ikhwaaniyo iscaawiya dhammaan, Allana kaalmaysta. Iskaashiga waxaa lagu furaa iridyo waaweyne. Aboor baa badudun dhisay siduu in yar u kuusaaye. Iscaawiya dhammaan, waa huwaa inaad u aysaane. In yar bixi nin walba isu tag bay ummad ku deeqdaaye. Isku tasho, isxaan kala sugin eebba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.